Anigu waxaan leeyahay un dadkaasi reer Sanaag in la aflagaadeeyo iyo inaan wax loo qaban iyo in la hafro, labadaa saddexdaa in la iskugu daro.
Waxaa soo hadal qaaday inay jiraan mas-uuliyiin aflagaadeeyey dadka deegaanka gobolka Sanaag. Anagu ma ogin meel ay ku aflagaadeeyeen. Adigu yaa sidaad ula jeedaa?
Xabadda iyo dhagaxa ma waxaa jawaabteeda noqonaysaa? Xabad bay noqonaysaa. Dhagaxa iyo usha aan soo qaatay ma noqon karto falcelinta qofka iga soo horjeedaan la dagaalamaya inuu xabad igu dhufto dee.
Booliisku waxay sheegeen inaanay rasaas adeegsan. Anigu arrinka caddayn uma hayno inay rasaas adeegsadeen iyaan adeegsan, laakiin waxay sheegeen inaanay rasaas adeegsan.
Anigu waxaan ogahay.
Waxaa stuudiyaha telefishinka Horn Cable igula sugan xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ay ka mid yihiin komishinka cusub ee uu soo magacowday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xisbiyada mucaaridka ah, safarka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale shaqooyinka guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay. Xildhibaane, marka hore soo dhawow. Ugu horeyn, xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay, sideed u aragtaa komishinka cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka waxay soo gaadheen golaha wakiilada. Madaxweynuhu soo jeedinta magacaabitaankiisu waxay ku timaadaa hab soo jeedina, goluhuna waajibkiisu waxaa weeye inuu siiyo mandate-ka oo waxa weeye ansixiyo si ay howlahooda shaqo ee qaranku ka sugayay waxa weeye u gudagalaan. Dee guddigaas way soo gaadhay, waxayna la taallaa sida sharcigu yahay. Golaha markay timaado waxaa loo celiyaa guddiga mandate-ka u leh ama screeningka ku sameeya, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada. Marka guddigaasi la taallaa, golahana way iman doontaa insha Allahu, goluhuna go'aan buu ka qaadan doonaa.
Intaan la keenin golaha, warar suuqa ku jira ay sheegay qaarkood xubnaha uu madaxweynuhu soo magacaabay in ay xisbiyahan ahaayeen, weliba xisbiga aad ka tirsan tahay Kulmiye ay ka mid ahaayeen. Arrimaha adiga ka xildhibaan ahaan maxaa kaaga baxay?
Dee niyo commissionku horta commissionka doorashooyinku waa hay-ad cadaaladeed weeye, waa hay-ad garsoor, hay-ad weliba sensitive ahoo shaqada ay ka garsooraysaa shaqo xaaladda dalka iyo nabadgelyada taabanaysa weeye. Waa hay-ad la doonayo in hadduu Alla idmo dadkaa tartamaya ee waxaa weeye hogaamiyaasha ah ee murashaxiinta ah iyo dadka ay taageerayaashoodii codka siinayaba, commissionku waxaa la doonaya, waa hay-adda la doonaya inay qanciso oo ay waxay ku qancaan waxa weeye go'aamiso. Qanaacadda ugu weyn ee lagu qancaya waxaa weeye habka cadaaladeed iyo go'aanadoodu inay ku dhisnaadaan go'aano kalsoonina lagu qabi karo, cadaaladna ka muuqato. Marka dadku dee aragtidooda ay cabirayaan muwaadiniinta Somaliland waxaa weeye nin kasta oo mas-uul oo la magacaabo, haddii uu madaxweynuhu magacaabo, haddii xildhibaan la doorto uu noqdo, haddii mas-uuliyiinta kale, hay-adaha kale ee madaxweynuhu soo magacaabo, haddii xisbiyada soo magacaabaan, dadka muwaadiniintii waa marag, waxayna marag u yihiin hadduu Alla ka dhigo wixii indhahoodu arkaan. Waa sax, waa diiwaan amba social media waa ku arkayay, laakiin ka hor dhici maayo guddigaasi marka ay soo gudbiso. Dee waxaa jira xeerkan la xeer number 91 ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa tilmaamaya shuruudaha qofka komishineerka noqonaya laga doonayo. Qodobkiisa weliba 14aad ayaa ilaa sideed farqadood ka tilmaamaya mas-uulka noqonaya komishineer. Marka dee shuruudahaasa loo eegayaa. Xildhibaanaduna waa xildhibaano qaran, dhaar bay ku dhaarteen, waxa weeye Ilaahay bay u dhaarteen ummadda inay waxa weeye iyaguba cadaalad, sida komishinka cadaalad looga doonayo iyaguna inay cadaalad sameeyaan baa la doonaya, iyo dadka muwaadiniinta aan nina la dulmiyin, ninna waxa weeye aan dulmi lagu taageerin, isna la dulmiyin. Haddii aanu meeshaa munaasib ku ahayn, gooluhu waajib ka saaran inay waxa weeye mas-uuliyadda ka gutaano, aanay mas-uul kuu doonaba ha noqdee toddobada xubnood aan waxa weeye loo arkaynin inuu waxa weeye shuruudihii xubin komishineer laga rabay xubin aan buuxin inay ummadda kusii daayaan. Waxaa laga doonaya golaha laga doonaya.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha xeerka uu dhigayo iyo shuruudaha laga rabo komishineerka?
Shuruudaha laga doonayay ugu waaweyn waxaa ka mid ah, marka laga imaado kuwa mabdi'iga, marka laga imaadee qofku inuu muslim yahay, diinta Islaamka ku dhaqmo, age-kiisu inuu aan 40 jir ka yarayn kana weynaanin 70 jir. Marka la eego inuu qof waxaa weeye Sharaf iyo waxa weeye u helo uu yahay. Waxaa ka mid ah inaan qofkaasi urur iyo xisbi ku shuqul lahayn, oo waxa weeye nin dee waxa weye xisbiyahana inaanu ahayn. Hadduu Alla ka dhigo, xisbiyahanimaduna dee tacriifado badan iyo definition badan baa la saaraya. Mar waxa weeye ma golaha dhexaa inuu ku jiraa, ma guddiga fulinta inuu ku jiraa, mas'uul xisbigii ilen dowladdani xisbigii Kulmiye ka dhisanta. Marka ma mas'uul dowladdii xisbiga Kulmiye xilka haya, waxaasoo dhani waa waxa weeye waa options weeye jiro, dee marba kii diiradda la saarayo. Marka dhexdhexaadnimada waa asal u ah. Dhexdhexaadnimadana waxaa la yidhi aan xisbiyada ka tirsanaanin. Dee xisbiyadii saddex xisbaa tartamaya, saddex xisbi hadday tartamayaan, sida xisbiga u cidiye Wadani laftirkooda laga doonaya inaanu mas'uulka ay soo magacaabayan aanu ahayn mas'uul xisbinimo caan ku ahaa. Kuwooda guddiga fulinta ku jira UCID, kuwooda golaha dhexe ku jira, kuwooda dee activitieska xisbinimada lagu yaqaano, sax ma haddayna soo magacaabaan iyaga laftirkooda. Marka waa arrin koobsanaya Kulmiyo kaliyaan koobsanaynin, xukuumaddaan koobsanay, laakiin asxaabtoo dhan koobsanaya. Waddani waa inuu waxa weeye qof waxa weeye neutral soo magacaabaa, UCID waa inuu soo magacaabaa, dowladduna waa inay soo magacaabaa, Golaha Guurtida waa inay soo magacaabaa.
Xubnaha uu madaxweynuhu soo magacaabay uu soo saaray liiskooda ee idinka ka xildhibaan ahaan ama ka gol ahaan, ma waxaa jirta walwal la qabtaan oo ah in xildhibaanada mudanayaasha lasoo magacaabay qaarkood xisbiya yahan ahaayeen, sida hadalkaa ka muuqata?
Anigu dee shaksi baan xildhibaanada ka ahay oo hal xildhibaan baan ahay. Inaan sharciyanna munaasib ma aha inaan haddii maadaama guddiga arrimaha guduhu hayso, anigu dee guddi baan ku jiraa, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka reer guddoomiyaha ka ahay. Marka shaqada guddiyaduna in la isku ixtiraamo weeye. Marka maadaama guddi shaqadeedii waxa weeye iyo mas'uuliyaddeedii maanta xubnahaas hor yaallan, inaan halkan tafaasiil ka bixiyo sax maaha. Marka ka hadli maayo.
Waaya, madaxweynuhu safar buu ku tegey magaalada Ceerigaabo. 23% mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Kulmiye ee aad ka mid tahay, ee xisbiga Kulmiye aad ka mid tahay xukuumaddiisu, waxay sheegtay inay ka fulisay Ceerigaabo. Xildhibaan ahaan sidaad aragta?
New arrinkaasi horta dee Ceerigaabo xildhibaano qaran baanu nahay. Xildhibaanka qaranku, anigu xildhibaan Sool laga soo doortay baan ahay. Sool dee xaaladaheedii iyo duruufyadeeda inaan ka hadlo waa sax, laakiin haddii wax dhibaato ah ama waxaan wanaagsanayn Boorama lagu sheego. Xildhibaan qaran baan ahay, xildhibaan golo deegaan ma ihi. Boorama ka lagu sheegay inaan ka hadlo weye, Saylac ka lagu sheegay inaan ka hadlo weye, wixii aan wanaagsan aragtideeda aan ka dhibto weye. Arrinkaasi dee arrin aad u soo baxay buu ahaa. Anigu laftarkayga waan daawaday arrinkaa, saxda uma arkin. Statisticska la sameeyey tilmaamaysay horumarkii qaranka in 23% la geliyey Sanaag. Xog ururin iyo dhaatayna la wadaagtay xukuumadda iyo ah mashaariicda intaasoo milyan baanu gelinay, halkaasi ku kala baxeen, halkaasi ku baxeen, halkaasi ku baxeen, oo dee dabeetana marka conclusionkii ay noqonayso 23% inay noqonayso ayay ahayd. Laakiin dee hadal gole kafuula ayuu ahaa. Weliba hadalkaa waxaa ku jiray gobolka guud ahaan hadallo badan oo dee maaga baa ku jiray oo ummadda lagu maagayo, oo hadduu Alla ka dhigo dadka lagu aflagaadooyin ku jireen. Waxaa lagu aflagaadaynayana waxay ahayd mas'uuliyad xukuumaddu lahayd. Haddii dadku dhuxusha dadku shidayo, qof dhuxul shidayo, qof muwaadini inuu kula warkadaa mooyaane waajib uu ka qaadan karo iyo rool uu kuleeyo sharci ma jirto. Dowladda mas'uulka ah, dowladda la doonaya wixii dhib ku ah gobolka Sanaag in iyadu hadduu Alla ka dhigo wax ka qabato, gacan kaga qabato. Marka anigu waxaan leeyahay un dadkaasi reer Sanaag in la aflagaadeeyo iyo inaan wax loo qaban iyo in la hafro, labadaa saddexdaa in la iskugu daro.
Waxaa soo hadal qaaday inay jiraan mas'uuliyiin aflagaadeeyey dadka deegaanka gobolka Sanaag. Anagu ma ogin meel ay ku aflagaadeeyeen. Adigu yaa sidaad ula jeedaa?
Aflagaado waxaan uga jeedaa waxaa dhacday waajibkii xukuumaddii laga sugayey, wixii dhibi ee soo gaadhay ummaddaas ku kacdo ee aan sharci dara ah, dowladda la doonaya gacmaha ka qabato oo ku qabato kii waxa weye dembi ku jira, kii waxyeelo ummadda u geysta in la qabto, la xidho, maxkamadaha iyo hanaanka cadaaladda la mariyo. Laakiin inay xukuumaddii waxa weye hadal wixii naga noqoto, dadku waa ka waxa weeye dadkaad dhuxulahaad gurataan waxaa in la idhahdaa waxay mas'uuliyiintii dowladdii halkaa joogay bay ka soo baxday. Marka sixitaan bay aniga iga tahay in waxa weeye wax dowladdu qaban kartaanay dadka ku waxa weeye kuna aflagaadeyn.
Wacyigelin ka dhigano waajibaadka dowladdu uu intaa ka ballaadho.
Laakiin xildhibaan, soo maaha mas-uuliyiinta halkaa tegayey ee ka hadlaya arrimaha dhuxusha wacyigelin unbay ka hadleen? Maxaa ku jaban haddii la wacyigeliyo?
Dee wacyigelinta maalin walba inaynu ka hadalno, TVyada wacyigelinta waa ka daawanaa, wasaaradda deegaanka waa ka hadashaa, olayaal baa la qaadaa. Laakiin haddii dhacdo aafihii jirto sidii dowladdu u waramaysay, dee waxay inay wax kaga qabato. Marka waajibaadka dowladdu inay kusoo ururaan wacyigelin anigu sax uma arko. Dadkana siyaabo asluub la wax loogu sheegayo dadkaa, qofka inaad wax tarto, dowladdu inay wax qabato waa wax laga sugayay. Inay wax qaban weydana waa wax laga fili karayo oo abaalmarinteeda way waxaa weeye waqtiyo la muujiyaa jirta, laakiin in la hafraa kuma jirto meesha.
Marka loo soo noqdo mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu sheegtay inay ka fulisay Sanaag, waxaa jira mashaariic badan oo madaxweynuhu xadhig ka jaray, sida garoonkii, xarumo kale oo dowladeed. Waxyaabahaas mayna kuu muuqan adiga?
Dee anigu Xergaa waxaan tegey 2021-kii bishii Nofembar baan tegey. Mashaariicaha la fuliyey ee la sheegayey, stadiumka iyo xeraalinta iyo magacyada mashaariic la sheegayey, 2020-kii bay fuleen. Xisaab xidhkii 2020 ee ayay ku jireen ee aanu soo diyaarnay, golahaanu ka jeedinay, laga ansixiyey golaha, xisaab xidhkaasi ku jira. Marka mashaariico hadda fulay in ummadana dee waxa weeye dhasarcaad lagu sameeyo oo de waxa weeye in wax loo qabtaa waa sax. Dowladda waxaan ku hambalyeynaynaa wixii wanaagsan ee qabato, waa ku hambalyeynaynaa, laakiin mashaariicdaas mashaariica 2020-kii fulay ayay ahaayeen. Weliba dee waanu warbixin baanu haddii arkiifyadii inoo baadhaan warbixintii guddigu la wadaagtay goloweynaha garoonka oo kale, garoonka waa la baabiyey Ceergaabo. Biyaha xitaa waxaa weeye biyo mareenadii garoonka lama hagaajin, kontraktaradii la siiyey waxaa weeye lacagoon baa lagu bixiyey. Waxyaabaha guddigaygu shaqeysana, guddigaygu dowladda ma dhaliisho, dowladdaanu guddigaygu la shaqeynaa. Waxaanu kula shaqeynaa mashaariicaha dhaqaalaha miisaaniyadda qaranka ka baxaya sidii loogu talagalay ma loo fuliyey mise looma fulin. Marka waxaanayba gacmo dowladda tusa dhaqaalihii qarankay maamuleysay wixii ay ku bixisay ummadda haddii waxa weeye la gacan bidixeeyey ayaanu anagu had iyo jeer ka hadalnaa. Marka haddii stadiumkoo kale dee ummaddu hadday aragto waa ceeb weeye. Lacagaha lagu sheegay qoran, miisaaniyadda la geliyey iyo sida loo dhisay lexjeclo xumada ka muuqata.
Xogta aad la wadaagteen golaha ku saabsan garoonka ma noo sheegi kartaa?
Dee wuxuu ahaa garoonka miisaaniyadda ku baxday oo aad u badnayd oo kala duwanayd, weliba waqtiyo kala duwan ka baxday, iyo garoonka rooggaa la dhigay, laakiin garoonka ilaa kaabadihii lagu fadhiisanayey ilaa waxa weeye biyo, dee bal garoon aan biyuhu meel ay ka baxaan lahayn ka waran. Biyuhu garoonka hadday soo galaanna waa balli buu noqonaya. Marka dee waxa weeye waxa weeye waxay ahayd dee qoraal dhan bay ahayd oo haddaad u baahataan dib baad arkifidin uga baaran uga arki kartaan.
Shaqada guddigaaga soo hadal qaaday, guddigiinu inta badan waxay la kulmaan madaxda iyo hay'adaha dowladda. Waxaa jirtaa in laydinku dhaliilo in waxyaabaha gaarka ah ee ka wada hadashaan ee idinka xildhibaan ahaan iyo mas-uulka idin yimaada aad ka wareysataan in kaamaradiinu ay duubto, bannaanka ay usoo baxaan, dadkuna ay daawadaan. Arrinkaa miyaanay ku habbooneyn in aad si gaara wada hadashaan, kadibna aad war-saxaafadeed siisaan warbaahinta, ama si gaara ula hadashaan?
Niyo dee golahan cusub ee intii golaha cusub yimi isbedelaha dee lagu waday golaha cusub inuu isbedel, walow aan xaqiijinayn isbedelkii sidii la moodayey xawaarihii inuu ku socdo la doonayay aanu weli ku socon. Annagu guddiga aanu nahay, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, taliyaal ciidan baan la kulannay oo ciidamada hadduu Alla ka dhigo kala duwan ee qaranka. Mayaduna aragtay wax TV ka hadlaya, wax laga duubay iyo wax la baahiyey ma dhacdo. Waa ku soo wadaa ikaadi. Waxyaabaha annagu waxaanu garanaynaa waajibna naga saaran yahay, wixii ummadda loo baahan karay waxa loo baahan kara waa kala naqaana. Inaanu caafimaadka ummadda, adeegyada caafimaadka ummadda, adeegyada waxbarasho, adeegyada cadaaladeed, kuwa waxaa weeye nidaamka waxaa weeye shaqaalaysiinta, nidaamka waxaa weeye isla xisaabtanka, nidaamka waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo dheelitirnaanka dowladnimada, inaanu transparent ka dhigaa laga qaranayana. Muwaadiniin baanu nahay anigu, waxaanu xildhibaan qaran baanu nahay. Muwaadiniintuna waa muwaadiniintii waxa weeye na dooratay, dowladduna waxa weeye adeegii bulshada tii bixinaysay. Marka haddii tusaale ahaan oo kale cusbitaalka Hargeysa aan waxa weeye mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u yeedhno, ma waxaa sir qarana inaanu cusbitaalka iyo adeega aad bixisan nooc ma weeye? Maxaa dadka lacagta uga qaadaan? Waxa weeye dadka waxa weeye hadduu Alla ka dhigo cusbitaalka iyo xaaladiisu waa nooc ma? Waxbarashada imisa arday baa wax barta?
Waxa weeye maxaa iskuullada waxa weeye tayadooda hoos u dhigay dowladda? Dee waxaa hadduu Alla ka dhigo inaanu hay-adaha baadhisaha ku nano musuq maasuqa iyo corruptionka, waxa weye sideebaad u baadhaan, heerka musuq maasuqa dalku intuu marayaa, maxaad ka qabateen? Dee haddii waxaas sir qaran noqdaanna waanu khaldanna. Haddii adeeg dowladeedoo waxa weeye bulshada loo qabanayo bulshadu inay gaadho ay u baahan tahayna, shaqaalaha maxaa loo eriyaa? Shuruudihii shaqaalaha loo eriyey maxaa loogu tacadiya shaqaalaha? Haddaanu nahno oo mas-uulkuna uu idhaahdo arrinkaasi waxa weeye shaqaale la eriyey ma jiro, kaasaasaa loo galay, kaasi dembigaasuu galay, arrimuhu galay waa kaa, go'aanadaasaa laga gaadhay. Dee waxa weeye maha ceeb maha waxaas. Waxa weeye waa bulshadii aanu gelinayno kalsooni gelinayno iyo mas-uuliyiintu aanu doonayno si cadaaladda loogu dhawaado, in mas-uuliyiintu ogaadaan la xisaabtan kii aanu saddexda shaqeeyaha golahani leeyahay. Waxa weeye xeer dejin, waxa weeye matalaadii shacabka, waxa weeye isla xisaabtan. Xeer dejintii marka laga tago, isla xisaabtankii factorkaa waanu soo gelinaya, waa qodob ka mid ah saddexda qodob ee golaha laga doonayay. Matalaadii shacabkana waa shacabkaanu matalayna. Shacabku, bulshada, kuwa maqaaxiyaha fadhiya, kuwa iskuulada dhiganaya, kuwa malcamadaha dhiganaya, waxa weeye kuwa saxaafadii, baahida iyo duruufaha dhibeed ay noo sheegaan, ciday khusayso inaanu ku wargelino, la fadhiisano, waraysano, warbixintaydina bulshadu dhegaysato. Dee waa mas-uuliyad aanu qaadnay. Maxaanu miyaan eeg haddii aanu iminka mas-uuliyiintu noo imaado aanu is yar waraysano, annana wax wacan baanu ku wada hadalno, soo baxno, dee bulshadii waxa weeye kalsoonidii bulshada ma qumanayo, ma qumana. Marka waxaanu ku wada hadalnay bulshadiina ma oga inaanu dareenkii bulshada ka turjumnay, xitaa lama oga. Marka anagu dareenka bulshadaanu ka turjumaynaa, bulshaduna arrinkaa way soo dhaweysa.
Waayo, waxaa jirta mas-uuliyiin fara badan baad la kulanteen, hay'ado badan baa baadheen, ilaa hadda cid musuq maasuq saxa kusoo eedeyseen oo ama la qabtay ama xilka laga qaaday ama tallaabo laga qaaday ma jirto. Marka shaqadiinu ma mid aan madhadhalin?
Anigu dee dadka ma qabano musuq maasuqana, anagu ma baadhno. Odhad baa jira, hay-adda maamul wanaagga iyaduna arrimaha maamulka shuqle baa jirta. Anagu keliya ta shuruucdaan ku ilaalina. Wixii aanu anagu aragno waxaa guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, hantida iyo dabagalka la samaynaya waxaa ugu mudan ee ugu weyn waa sharciga social contractka bulshada udhexeeya ee dastuurku number one ka yahay oo principalkii guud uu yahay iyo xeerarkaa ka farcama, kuwaasaan anagu ilaalina. Waa waxa ugu weyn aanu ilaalina. Marka anagu warbixinaha iyagu sir ma noqdaane, sidaa aan kuu sheegayo warbixintii aanu golaha ka jeedinay inay ahayd ee aanu kala fadhigii jeedinay wixii dhibay aanu soo aragnay. Anagu deegaanadaan marnaa, gobollada Somaliland o dhan baanu soo marnay. Guddiga iyada golaha shaqo wanaagsan bay qabtaan, laakiin waxaanu nahay guddiga keliya gobolladoo dhan soo martay, mashaariicihii dowladdu hirgelisay uu soo wada taabtay. Haddana hadduu Alla ka dhigo warbixin baanu wadnaa. Warbixinteedii kalfadhiga ee aanu iyo kulamadii aanu yeelanay iyo wixii nooga soo baxay, findings baa jira. Dee mas-uulka kula kulmaya waxbaad isweydiinaysaa, xog baad ka helaysaa, laakiin markaad xogta hesho macluumaad kalead helaysaa oo sugan. Wixii xogay aad heshay, wixii kulankii kaaga soo baxay, golweynahan la wadaagina. Marka warbixin baanu wadnaa, warbixinteydaas meel waxan bay noo maraysaa. Insha Allah golweynahan la wadaagina warbixin wixii hay-adaha dowladda ka dhex dhacay, wixii musuq maasuq ahaa, wixii waxa weeye dhibo dhacay, wixii maamul xumo dhacday, wixii oo dhan waxaan la wadaagaynaa. Kulan furan ayaanu la wadaagaynaa hadduu Alla ka dhigo. Marka dee kulanka iyagiyo maqaan inaan kasii hordhaco maaha, sax maaha. Dee waxa weeye waa dhaqso, warbixinaha iyagii meelo yar baa noo dhiman aanu dhamaystiraynaa.
Dhanka kale, xildhibaane, waxaa ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye. Xisbiyada mucaaradku eedeyn badan bay soo jeedinayaan, waa kuwii mudaharaada dhigay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa la xidhxidhay. Arrimahaas sidaad aragta?
Dee arrimahaasi waxa weye arrimahaadu falxun weeye. Mudaharaadkii maalintii dhacayey waxa weeye dadku muwaadiniintii xaq dastuuri weeye inay u leeyihiin, inay leeyihiin hadduu Alla ka dhigo inay mudaharaadaan. Aad baa loogu celceliyey, waxaa lagu celceliyey waa principal qodobkaasi xeerkii ka farcamay xeerka nabadgelyada, xeer lambar 52 ayaa tilmaamaya shuruudo. Dastuurku waa mabda'a guud ee wax allaalaya wixii xuquuqaha dastuurku bixiyey xadidaya, waa qayru sharci weeye. Marka haddii mabda waxaa la doonayaa constitutionka articleskaasi xeerarka lagu dhiso ee ka farcamaya ee gooluhu soo saaro waxa weeye inaanay ka hor iman mabda'a guud ee dastuurku inoo ogolaaday, muwaadiniinta ogolaaday inay bannaan bixi karaan. Haddii lagu xayiro muwaadin, haddii lagu xayiro ogolaansho, lagu xayiro oo shuruudo la adkeeyo lagu xayiro, ma waxaynu aragnay dowladda ogolaata hadduu Alla ka dhigo inay mudaharaad la sameeyo? Maba ogolaan karto.
Waayo dee ta laga cabanaya waa iyada. Haddii dowladdii aad ka cabanayso, qofkii aad ka cabanaysay inuu waxa weeye isagii aad u cabato oo dabeetana waxa weeye cabashadii aad gudbin lahayd, aad bulshada la wadaagi lahayd, haddii isagii uu waxa weeye kuu hayo qalinka kuu hayo, waa dee arrinkaasi sax maaha. Dadku xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, mudaharaadkooda in dee nabadgelyada ay dhowraan oo ay damaanad qaadaan iyaguna nabadgelyada oo ay xasiloonida damaanad qaadaan waa waajib bay ku tahay. Aragti ahaan aniga oo ay tahay xorriyad iyo xuquuq dastuurku siiyey muwaadiniinta, aan leeyahay malaha waxyaaba badan oo ka dhowaa ayaa jiray. Xilli mudaharaad bilaaba may jirin. Horeynu dalka deyntana joognay. Madaxweynaha iminka mudaxileedkiisii 6 bilood baa u hadhay. Xilli haddeer waxaa weeye buuq badan dee la abuuro, mudaharaad bilaabmo, anigu isma lihi arrinkaas sax buu ahaa, isma lihi. Tallaabooyinkii la qaaday ee ciidanku qaaday tallaabooyin aad foolxun bay ahaayeen. Waxaa dee jiray, waynu arkaynay tiifiyadiinu arkaynay, qof ruux haweena oo weyn oo waxa weeye askari didilayo laadayo. Waxaynu arkaynay askari dhagax tuurayo, sidii waxa weeye dee cid aan qof aan xilkasayn u tuuraya, dariisna xidhan. Waxaynu arkaynay dee waxaas loo dhan waxay ahayd foolxumo ciidanka booliska bay ahayd. Ciidanku dee waxa weeye nidaam iyagoo aan qoryo wada nidaam looga hortegi karo oo waxa weeye qalabkoodii iyo dariiskii mudaharaadka looga hortegi jiray in la adeegsadaheede in la yidhahdo waa la mudaharaadaya. Waxaan arkayay in ciidanku yidhahdaan waana la shiiday, haddii lagu shiiday ma dhagax baad ku dhafanaysaa, xitaa waxay ka hor imanaysaa.
Laakiin xildhibaan, waxaa jirta in ciidamada laftigooda ilaalada xisbiyada mucaaradku madaxda u ah ay rasaaseeyeen, marka iyaga laftigoodu inay
War xabadii dee xabadii sax maahan leeyahay, ama xisbi mucaarad ha la socdo ama ha noqdo kuwa dowladda. Haddii aan dhagax soo qaato oo nin ama dhagax ama ul soo qaato, xabadda iyo dhagaxa waxaa jawaabteeda noqonaysaa xabad bay noqonaysaa. Dhagaxa iyo usha aan soo qaatay ma noqon karto falcelinta qofka iga soo horjeedaan la dagaalamaya inuu xabad igu dhufto. Dee waxa weeye xitaa nidaam dheeli tiran maaha in waxa weye waxa la sameeyo. Marka aad iyo aad baan arrinkaa.
Booliisku waxay sheegeen inaanay rasaas adeegsan. Anu arrinka caddayn uma hayno inay rasaas adeegsadeen inaan adeegsan, laakiin waxay sheegeen inaanay rasaas adeegsan.
Anigu waxaan ogahay dee caddaynta baa laga doonaya. Asxaabta mucaaradka ah raggoodii ugu waaweynaa ee madaxweynayaasha doonayay waa kuwii TV ka hadlayay xabad baa naloo adeegsaday. Marka dee meeshuna waxay dhown tonkii hoose ahayd. Hadday xabadi jirto waa ceeb, haddii aanay jirin oo been abuur ay tahayna way dabdaro. In la yidhahdo waanu mudaharaadaynayo, dadkaanu kicinaynayo, xabad baanu idinkaga hortagaynaa, sax maaha. Weliba mas'uuliyiintii tacadiga sameynayey ee hooyada waxa weeye dee waxa weeye waxyeelada iyo dee laadka dee la dhacayena waxa weeye in dee tallaabo laga qaadan soo jeedinayo, arrinkaa wax laga qabto aan arrinkaas. Waayo beri ka maalin waxaa la istaagaa un halka qofkaa waxyeelada loo geysanaye ama laadka lagu dhufaa xabadda lagu ridaya, halka uu taagan yahay beri baad soo istaagaysaa. Marka inaad maanta xukunto wax beri kugu dhici doona sax maaha. Wasiirka xanaada xoolaha ka hadlayo le Kulmiyo hor xabad baan la dhici jirnay, kuwana xabad baan la dhacaynaa, dee waxaas ma waa cebe inuu mas'uul dowladeedba waxa ku hadla waa dabdaro. Qaar kaloo hay'ada jooga lahaa in dadka la laayay ahaydna war waxa haddan wax laga qaban. Haddii sharciga aynu ku kala bixi weyno, haddii waxa weeye dastuurkaa iyo qawaanintaa la ixtiraami waayo, haddii waxa weeye si degan loo wada hadli waayo, ma nin ba ninka xoog weyna. Askarigu dee reer buu ka yimi. Annagu waxaan ognahay askariga booliska ee maanta la odhanaya dadka laayo raas kurid, kuwii deegaanka iyaga ka soo jeeday gaariga ciidankay wadeen riday, xaqa qadarka alle ku dhacay ee gaarigii dhacay ee waxyeeladu ka soo gaadhay ee dad ku dhinteenna ayaa reer ahaan la yidhi waad bixinaysaa oo reerihiina bixinaya la yidhi. Marka ninka askariga darawalka ah ee gaarigii ciidanku wadee maqaadiirta ku dhacday la yidhi reerkun ha bixiyo, haddaad xabad ridood qof ku dhufatana cidi kaa bixin mayso. Ee ummadda hadlayn baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiintaad sheegtay ee ciidanka ah ee tacadiga u geystay bulshada ee aad sheegtay, shacabku idinkii doortay oo matala, maxaad ula xisaabtamay inuu u yeedhi weydeen mudaharaadkii mudda kasoo dambeysay hadda?
Dee goluhu shaqada waa ku guda jiraa, waana loo yeedhayaa mas'uuliyiintii. Anigu waxaan iska dhowrayaa mas'uuliyadda yeedhmada goloweynaha shir guddoonkaa leh. Goluhuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu inay soo jeedaan yidhahdaan mas'uuliyiinta ha loo yeedho. Marka mas'uuliyaddaasi meel waxan bay maraysaa, waana hadduu Alla ka dhigo saxaafadduna insha Allah way arki doontaa falcelinta goluhu ka soo jeediya insha Allah. Aad baad mahadsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.